Raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka gaadiidka duulista hawada Wasiir Omar, wasiirada kale ee saaxiibada ah meesha jooga, wasiir dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada labada aqal, maareeyaha airboorka, agaasimayaasha wasaaradaha, maamulka gobolka Banaadir, ganacsatada, ururada haweenka, fanaaniinta qaranka, wariyayaasha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee meesha ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalka, ra-iisul wasaarihiisi Xasan Cali Khayre iyo wasiirka gaadiidka oo shaqo fiican oo runtii maanta shacabka Soomaaliyeed ay ku ammaanaan uguna hambaliyeeyaan qabtay dhammaystirka hawada Soomaaliya oo ah maanta kulanka aan halkan u joogno. Runtii waa wax aan ku faani karno xukuumadda federaalka guud ahaan qaybaheeda kala duwan ay ku faani karto. Wasiirka shaqadii wanaagsaneed intii uu xilka hayay oo uu qabtayna runtii waxaan leeyahay shaqo fiican aad qabatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxyaalaha kale oo ay Somali Airlines ugu horreyso oo lagaa sugaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay kugu guuleeyo. Sharaf iyo maaragtay waxay noo tahay farxad in dad maaragtay adiga iyo kuwo kaloo wasiiro ahoo mudan shaqada ay qabanayaan yaqaana kana maaragtay maradhaliya inay xukuumaddu ka mid yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Horumarka soo celinta hawada waa guul dabcan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee u soo hooyatay. Gaar ahaan waxaan aaminsanahay dadka dhallinyarada ah oo fursad weyn halkaa ka helaya shaqo abuur iyo aqoonba ay ka faa'idi doonaan inay u tahay. Annaga haddii aan nahay dadka dhallinyarada ah oo ku dhex jira systemka, waxay noo tahay guul kale oo labaad, fursad weyn oo dhallinyarada Soomaaliyeed u soo hoyatay inay tahay ayaan aaminsannahay. Maxaa yeelay waxaan ognahay hadda dhowr kun oo qof in laga qaaday imtixaano loo diyaarinayo siday uga shaqayn lahaayeen soo celinta muxuu ahaa hawada, aviationka maaragtay dadka loo diyaarinayo iyo kuwii horey uga shaqaynayeyba inay fursad weyn ay ka heli doonaan, aqoonna ay ka kororsan doonaan oo ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan Ilaahay idinkiis rajaynaynaa wasiirka iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ugu sarreeyaba inay ay maskaxda geliyaan kana shaqeeyaan, maadaama hawadii aan soo ceshanay. Soomaaliya waa waddan meel istraatiijiga ku yaala, furo u ah dhaqaalaha Afrika, Ilaahay ku manaystay dhammaan khayraadka dunida dusheedii yaalla, Ilaahay ku manaystay in laga shaqeeyo inay noqoto meeshii transitka Africa u noqon lahayd diyaaradaha internationalku ay isku bedeli lahaayeen, si la mid ah sida muxuu ahaa Turkiga, Imaaraadka, Frankfurt iyo dhammaan waddamada waaweyn ee airboorada waaweyn ee transitka la isugu gudbo leh. Africa way u baahan tahay meesha ay Soomaaliya ku taalana waxay siinaysaa fursad weyn inay arrintaasi suurtagal noqoto. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaas inay tirada ku darsadaan kana shaqeeyaan, insha Allah in lagu guulaysanayaan aaminsannahay. Sidoo kale horumarinta eerboorada localka ah waddanka inuu u baahan yahay dabcan dhammaan wax kastaa burburay in wax badan aad ka qaban doontaan ayaan rajaynayaa oo aad ka shaqayn doontaan. Dhammaan waxyaalaha marka aad fiiriso ee guulaha la gaaraya, shacabka Soomaaliyeed waxay halkaas ka garan karaan oo ay ka arki karaan in loo sii dhowaanaya dowladnimada. Maalin walba meeshii la joogay, waxaa laga yaabaa dhowr bilood ka hor meeshii la joogay inaan maanta la joogin, sanad ka hor meeshii la joogay inaanan maanta la joogin, dhowr sano ka hor meeshii la joogayna sanadkan in meeshii la joogo inaan la joogin. Marka taana waxaa lagu gaari karaa wadajir, gacmaha oo isqabsada, madaxda hoggaanka ahoo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha hoose ee wasaaradaha ama maaragtay qeybaha kala duwan ee dowladdu ka shaqeeya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka dhammaan oo gacmaha isqabsada ayaa lagu gaari karaa. Aad baan maaragtay u dhiirigelinaynaa shaqada wanaagsan ee xukuumadda iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee dowladdu ay hayso. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan aragno sanadka xiga wax badan oo kale oo lagu faano ay dowladdu ku faanto inay gaarto.
Wasiiradda, maxaa la yidhahdaa, gaadiidka badda iyo dekedaha iyadana inta joogta, waxaan rajaynaynaa inaan ku dhiirigelino badda, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya. Waan ognahay dabcan iyadana mushkilado badanoo ka jira ayaa jira, inaad insha Allah aan iyadana xafladan oo kale ah adoo wax badan guulo ah ka gaaray inaan insha Allah kaala soo qayb galno ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.